Laakiin anagu Soomaaliyaanaa diina diidnay, cafisna diidnay, qisaasaa rabnaa. Qisaastii marka waxaa daba socota xujo la yidhaahdo inaan daawano Soomaali oo dhan la iskugu ninka barxaddaasi lagu qisaaso. Intaan la qisaasin ka hor ninka in indhaha laga furo, nala tuso inuu isagii yahay.
Ay dabad.
Ha anaka nin kale oo awal dil ku xukuman intii meesha nooga keeno yaa nolo dilin diidnay, ninka wejigiisa noola tusaarna xataa.
Ninkii il rida ilaa laga ridaa. Maxaa haddii la gubo oo barabaleen jira ganfuurka oo cimaamo oo lagu duubay, ninkii la toogana lahaa oo nin kale maskiin oo gaari gacan wato oo habeen la soo qabanayo subaxdii dad la rabo ninkan hala gubo. Haddii gabadha loo aarayo, haddii kale ahaana sheeko kale waay. Waa ka baxay qaata meega.
Guwow diinta Islaamka ma ogoshahay? Mana isweydiiye.
Walaale, anaka dhanba waa rabnaa ninka in noola gube, laakiin diinteenay dad muslinaa nahay, moogta wax diinteena ka baxsan ma samayn karno.
Wadaadaa joogaan, wadaadada waa ka soo weydi karaa Ibraahim mala buudu gala waxaa lahaa dadka dhiigu ku kicina okeeda.
Haa, marka wadaadada in la soo weydiiyo waaye. Marka anaku dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ninkaani meesha lagu qisaasayo Soomaali Maxamed oo dhan la iskugu waco, dugsiyada la fasaxo, iskuulaadkii la fasaxo, meel barxada la keeno, wejigiisa ummadda Soomaaliyeed la tuso. Weli TV weyna meeshaad ku xiraysaan, markaad wejiga ka furaysaan se dadka u arkaan, markaad wejiga u xiraysaana se dadka u arkaan, markaad qisaasaysaan sida dadka u arkaan. Haa, meel walba xataa kor TV aad ku xiraysaa ilaa ummadda tiradii ka badata, qaar dadaan arkaynin oo gadaal dambe jooga mawjido.
Sida in la feedo waa.
Ninkaani waxaa rabnaa intii wejiga la feedo, nala tuso, tiirka la geeyo, kadib indhaha loo xiro, Soomaali oo dhan daawanaysa in la qisaaso.
Aa, weji la waxba indhaha asagoo fiirsanaya hala toogto, waxba indhaha yaa loo
May, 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 diinta Islaamka ma qabto, ma qabto, ma qabto diinta Islaamka, no, ma qabto.
Asaga waa soo fiirinaa gabadha guba.
Diinta Islaamkaba ma
Aa.
Aha, waa idin salaamay.
qabto qofka haddii la qisaasayo indhaha loo xiraa.
Salaamu calaykum.
Diinta Islaamka ma qabto qofka waa la qariyaa, wejiga waa loo qariyaa, ma fahanti? Waa loo qariya, diinta Islaamka ma qabto.
Asagaba guba abaayo, ayadoo fiirinayso oynayso gube.
Maya, ha gubo, laakiin anaga dad muslinaan nahay.
Wallah asagaba ayadoo fiirinayso gubo, hala gubo.
Haddii asaga muslimnimadii uu ka baxay, horta idinka ma wixii qisaasta yani Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay qisaas iyo cafis iyo diin ku sheegay, ma fahanti?
Eyga xunka.
Laakiin anagu Soomaaliyaanaa diina diidnay, cafisna diidnay, qisaasaa rabnaa. Qisaastii marka waxaa daba socota xujo la yidhaahdo inaan daawano Soomaali oo dhan la iskugu ninka barxaddaasi lagu qisaaso. Intaan la qisaasin ka hor ninka in indhaha laga furo, nala tuso inuu isagii yahay.
Ay dabad.
Ha anaka nin kale oo awal dil ku xukuman intii meesha nooga keeno yaa nolo dilin diidnay, ninka wejigiisa noola tusaarna xataa.
Hadduu qof gubo inaa la gubo waaye, qofka hadduu gacan gooyo gacana laga goynaa. Ninkii il rida ilaa laga ridaa. Maxaa haddii la gubo oo barabaleen jira ganfuurka oo cimaamo oo lagu duubay, ninkii la toogana lahaa oo nin kale maskiin oo gaari gacan wato oo habeen la soo qabanayo subaxdii dad la rabo ninkan hala gubo. Haddii gabadha loo aarayo, haddii kale ahaana sheeko kale waay. Waa ka baxay qaata meega.
Guwow diinta Islaamka ma ogoshahay? Mana isweydiiye.
Walaale, anaka dhanba waa rabnaa ninka in noola gube, laakiin diinteenay dad muslinaa nahay, moogta wax diinteena ka baxsan ma samayn karno.
Wadaadaa joogaan, wadaadada waa ka soo weydi karaa Ibraahim mala buudu gala waxaa lahaa dadka dhiigu ku kicina oo caada
Haa, marka wadaadada in la soo weydiiyo waaye.
Waxaa maqle.
kaas wax uu aqoon leeyahay hanoo sheego. Haddii kale ahaan oo hanaga dhaaf meed garaac uu wadaay isaga. Meeda talaajo ku jira gabar oo xaamilo ah aa farantijeer ku jirtaa shuu aadaa wax asa suubinaya wax fiican ma aan haddii wax nooga roon yahay oo diinta ka saxa soo sheego.
Hooyadiisa aabihiisa waa gubooya.
Haddii kale ma oo ninkan haddii la soo qabto oo run batay oo sheeko Soomaali ah ahaan istaada Muqdisho meesha cayaaro oo daraad oo Galmudug lagu boodbooday hala geeyo, halagu gubo, hala waco maalintaas maalin jimce ah hala gubo.
Sax miya hortoo ninka miyaa ninka soo qabtay?
Dadka
Abaa gubis diinta Islaamka ma qabto, xitaa baranbar ma gubi kartid, saa ma ogid, laakiin waa la qisaasi karaa, wejigiisa waa la furi karaa, waxaas way dhici kartaa, laakiin gubis no. Baranbarta xitaa gurigaaga socoto ma gubi kartid.
Haddana waxay ku lee waxay ku leeyihiin qof oo macnaha wejigiisa soo jeeda
Ma
Maya,
ma la toogi karay ku
cadaabta Ilaahay baa
wejigiisa
dhahayaan maxaa tooga.
lama gubayo.
abaya qisaasta ninka sida u soo dhaqaaqin markii la xirxiro waa qasab wejiga waa loo daboolaa, because waxa daboolkaasi waxaa lagu keenay qofkaani markii la qisaaso isla markiiba wuu dhimanayaa. Qofka hadduu dhinto oo marxuumka ahna waa in la daboolaa, la qariyaa wejigiisii. That is why loo dhahay wejigaha loo qariyo. Midda kale, naftu waa macaan tahay, qofkaana wejigiisii indhiisa ah de lama qiyaasi karo. Diinteena waa nasteexa, moogtahay, lama qiyaasi karo, laakiin wejiga waa lagu furi karaa.
Waa lagu tusi karaa shuhadaa, yacni inuu asagii yahay ninkii. Waa hubis, hubi aa lagu leeyahay qofkii ma yahay, ma fahanti? Waa hubinaa wejigiisii, waa asagii baa leedahay. Markii lagu dhaha waa asagii, kadib baa wejigiisii loo xirayaa, markaasaa qisaastii ku dhacaysaa. Marka anaku dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ninkaani meesha lagu qisaasayo Soomaali Maxamed oo dhan laiskugu waco, dugsiyada la fasaxo, iskuulaadkii la fasaxo, meel barxadaa la keeno, wejigiisa ummadda Soomaaliyeed la tuso. Weli TV weyna meeshaad ku xiraysaan, markaad wejiga ka furaysaan se dadka u arkaan, markaad wejiga u xiraysaana se dadka u arkaan, markaad qisaasaysaan ina sida dadka u arkaan. Meel walba xataa kor TV aad ku xiraysaa ilaa ummadda tiradii ay ka badata, dadaana arkayninoo gadaal dambe jooga mawjido. Dadka gadaasha dambe joogo xataa waxaa la rabaa TV-gaasi kaamirada xataa lagu qabtay ninkaani in laga arko. Anaga waxa intii idaacad nala soo duubo, ninkii intii tiirka la keeno lasoo duubo, wejiga u qarsoon, dadka baan ka naqaana annaga. Hadhowna la yidhahdo ninkii waa la qasaaso, ambalaas beena intii meesha noola.